Madrasada barashada Qur-aanka Kariimka ee ka Maxamed Rasuulullah ee degmada Burtinle ayaa waxa ay xaflad u qabatay arday 29 gaaraysa oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay 29 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho bartay xafdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle, waalidiin, culamaudiin iyo dhallinyaro. Maamulaha madarasada Maxameda Rasuulullah, Sheekh Maxamed Macalin Daahir, ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasadu.
Oo ay ku qalanjabinayaan ama aan ku soo dhoweynayno ardo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah. Yacni taariikhdii madarasada waxaa la furay 2001-dii. Waxaan ku furnay 12 arday oo u badnaa gabdho, waxaana laga furay meel yar oo markii hore kire ahayd. Falilaahi alxamdu, bacdigeed maamadii iska lahayd dhulkan, Batuun Xaaji Cabdille, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya, ayaa waxay la baxday meesha laga samaynayo madaarista iyo masaajidka. Bacdigeed dhismihii waxaa iska kaashaday Doctor Dhagacadde iyo waalidiinta ilmahoodu meesha wax ka bartaan ama ay ka barteen qaybahooda kala duwan. Waxaa madrasada lagu bartaa kow, Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah xifdintiisa iyo tafsiirka Qur'aanka ah, xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axkaamta iyo naxwaha. Waxaan aad iyo aad awoodda u saarnay inay ilmuhu fahmaan Ilaahay diintiisa, waayo wax ka qaalisan oo la barto Ilaahay kalaamkiisa ma jiro.
Sidoo kale qaar ka mid a culamaudiinka iyo maamulayaasha iskuullada kale ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Maanta waxaan joognaa xaflad ugu qiimo badan xafladaha, maxaa yeelay waxaan dhex joognaa dad dhallinyaro ah oo xifdiyey kalaamkii Ilaahay. Marka iyagana waa u taaniyadaynayaa. Waxaan leeyahay Qur-aanka aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Maanta Qur-aanka waa la bartaa, wuxuu jaranjaro u yahay iskuulka barashadiisa.
Waxay isugu jiraan ardada Qur-aanka dhammaysatay iyo kuwo horu dhammeeyey iyo kuwa hadda raba inay dhammeeyaan, insha Allah. Kuwa dhammeeyey waxaan leeyahay Allaha awoodda iska leh oo fursadaa idin siiyey ha idin garansiiyo inaad sii ilaalisaan oo ku sii dadaashaan. Kuwa hadda wada oo Qur-aanka dhammaystirkiisa ku mashquulsanna, idinkana waxaan idin leeyahay Allaha idiin macaaniyo Qur-aanka dhammaystirkiisa, Ilaahna sidaa ha idinku macaaniyo ilaa aad ka dhimataan.
Ilaahay subxaana wa tacaalkaasaynu isugu nimid ajarkeeda Ilaahay inuu inoo qoro, mid ina ka khasaaro inuusan ina ka dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaalka ah diinteenna Islaamka oo gebgebta ku jirta tii xaqiiqdahayd Ilaahay inuu ina ka siiyo.
Dhinaca kale qaar ka mid a ardadii wax ka baratay dugsiga ayaa soo bandhigay cilmigii la baray.
Tago abidkin taagnaade dadya waxaana looga tagayaa waa tacliin yari. Waxaa tuus dabadeedna baray iyana waa tacliin yari. Waxaa Soomaaliya lagu takooraa waa tacliin yari. Haddii aan cilmiga tiigsanaa tiir banaa noqone oo ciidamo dhan u tiicin karin lana tilmaamaayo.
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، والصلاة ربي والسلام معطرة، يا خاتم الرسل كراما محمدا، بالوحي والقرآن كنتم مطهرا، لك يا رسول الله صدق محبة وبفيضها شيد لسان وعبر.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Liibaan Maxamuud Cabdille oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada dhiirigelinta ardadii baratay cilmiga Islaamka.
Mas-uuliya waxa lagu daydo baa maanta intu samayseen. Waxaa barateen diinta Ilaahay, inaad meesha uga hadhaan ma ahan oo sidii macallimiintu sheegayay markaa Qur-aanka dhammaysaan, Qur-aankii waa dhameeyey waa ka tegey eesan noqone. Qur-aankii waa barateen, intii adkeed waa soo barateen, intii lagu soo garaaci karo waa soo barateen, laakiin haddeertaan waa jilicsan yahay Qur-aankiina aan sii xifdidaanoo aan meesha looga tegin. Mar walba asagaa anfacaya hadduu Alla idmo.
Madarasada Maxameda Rasuulullah ayaa waxay soo saartaa arday Qur-aanka si wanaagsan loo baray, waxayna hadda barayaal iyo macallimiin ka yihiin madarasooyinka ku yaala Puntland, waana iskuulka ugu daaweyn degmada Buurtinle, waxaana la asaasay 2001-dii. Sidoo kale waxay guddoonsiiyeen ardadu macallimiintoodii abaalmarino muddada dheer wax soo bareeyey. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.